Barakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaad channel Crypto meel baa joogtaan. Kulanteen wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 23-ka bisha afraad 2025-ka April. Waxaa moodaa inay qadka sii baxayso. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa coinankii ugu rajada fiicnaa bisha April iyo weli berrina sidoo kale weli way socotaa kuley, oo sida hadda Sui kale ku jirtay. Sui maanta meesha maraysana kula wadaago. Berrina sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa coiman kale oo sidaas ah, oo laakiin ayagana qorsho kale ah oo long term, mustaqbalka fog, iyo 16 coin oo iyadana sidaa lamida oo bishan April lixdeeda ah. Markii halkii ku dambeyn dooneen waa fiirin doonaa. Maanta haddaan suuqa caadiga galno, kuma dheeraan doono insha Allahu. News waxaan kula wadaagi doonaa gaagaaban iyo asbaabihii ka dambeeyey suuqa inuu saan u kaco. Horta Bitcoin halka marka ka eegno hadda waa maanta maray waxay ku dhowaatay, ay ka sara martay baa idhaahdee 95,000 bay wax yar way gaartay, laakiin kolley kumaysan tahin. Halkan hadda waxaad ujeedaa inay soo dhacday Bitcoin, 93,000 ay kusoo noqotay. Sababtan waxay ahayd in uu hadlayay ninkan secretary Maraykanka ka ah ee la yidhaahdo Bessent, magaciisa haddaan xasuusto saasina waa jeclahay. Ninkaasaa hadlay oo qolada wuxuu ka hadlayay, wuxuu la hadlayay maxaa la yidhahdaa IFM IFM IMF oo lasoo gaabiyey. Marka lasoo gaabiyey, laakiin markay tahay caadiga loo aqrinaya tahay International Monetary Fund. Marka waxyaaba badan oo runta uu sheegay oo ka hadlay waa kula wadaagi doonaa sidoo kale insha Allah markaan gaaro. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii suuqa caawiya waxaa ka mid ahaa in warar ay soo baxeen sheegayaan tan oo hadda ay kamid tahay Trump inuusan qorsheynaynin ama uusan danayninba inuu ceyriyo oo meesha ka saaro Jerome Powell. Odaga Powell yirahdo waxaa moodaa inkastoo suuqa uu runtii caqabad ku yahay, dad badan haddana doonayaan in Powell meesha laga saaro. Haddii laga saarana waxay aaminsan yihiin bangiga dhexe Maraykanka. Anigu laftirkiisa waa aaminsanaa in inkastoo uu ka madax bannaanaa bangiga qolo kastoo siyaasadda ku jirto, sida madaxweynaha ha noqdo ama Joe Biden ha noqdo ama Trump ha noqde, bangiga dhexe inuusan ku xirnayn ama siba uusan awood aysan ugu lahayn dowladda. Waxay ka qayb qaadanaysaa in meel madax bannaan, dowladda ka madax bannaan oo qolo kastoo timaad ka madax bannaan, dhaqaalaha in ay gacanta ku hayaan. Laakiin hadduu Trump meesha ka saaro, runtii dad badanaa suuqa ka cabsanayay oo suuqa dhinac ka istaagay. Marka Trump mar allaala marka uu sheegay inuusan dan iyo xaajo ka lahayn inuu ceyriyo ninkan, suuq waxaa moodaa intan markaa ka eegno hadda ETF keliya baa waxay ku tusinaysaa lacagihii soo gashay. Inta waxaa ugu jeedaa 381 million shalay oo 22-ka bisha ahayd. Waxaa uga jeedaa halkan almost 1 billion lacag ku dhawaa soo gashay, 912 million. Marka runtii waxaa moodaa inay taageersan yihiin dadku suuqa weli. Taageerna kale ma ahan koleyto, laakiin waxay dareemayaan in suuqa nabad, suuqa uu madax bannaanaanayo haddii officeka weli uu joogo nin dowladdu ay diidan tahay. Taas marka waa horumarka iyo in la gaaro heer inkastoo laisneceb yahay haddana la wada shaqaysan karayo. In ay joogto xilli Sui ay qaboobayso, maadaama runtii aad ay u kacday. Marka Sui waa number one, Immutable tan la yidhaahdo waa number two. Marka Sui fiirisa hadda 40 and 24% ay kacsan tahay last 24 hours. And Immutable ayadana waxay kacsan tahay 10 percentage, Ethena 11 percentage, Aave, First Coin, Bonk, Near waa runtii top gainerska ee suuqa ma hogaaminayo. Sui markasta waa aaminsanaan inay soo noqon karayso, waana iibiyey wax yar, laakiin sida runta u doonay maan u iibin. Sidoo kale Bitcoin waxay joogtaa maanta markii suuqa uu aad ku marba waxay ka sara martay Alphabet, Google-ka ka sara martay runtii. Laakiin hadda wax yar way soo dhacday, maadaama suuqa wax yar oo pullback yar ku dhacay marka loo fiiriyo saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa moodaa Bitcoin in dadka qaarkood ay qiyaasayaan inay noqon doonto 12-ka bilood oo ugu soo xigto inay Apple meesha ka saari doonto oo runtii ay gaari doonto inay gasho halkaa dhexe. Marka Bitcoin waa meesha sida loo doonayo, qorshaha lala doonayo waa inay bedesho. Gold oo 30 trillion marayo, iyaduna caawa waxay joogtaa 2.5 trillion. Adigu iska qiyaas halka intaas qofkii ku jiro lacag uu ka samayn karayo. Haddii aan eegno ninka odayga maanta hadalka uu sheegay, Ama suuqa maanta dhaqaajiyey waxaa ka mid ah in US iyo China, qoladan WSJ da oo marka ay tahay Wall Street Journal, ay sheegeen in 50 percentage reduce China tariffskeeda lagu sameyn doono ama cashuuraha China. Taas suuqa runtii waxay samaysay wax yar, dadku dhiirigelin bay u noqotay. President Trump sidoo kale wuxuu sheegay asagana US will have fair trade deal with China. Asagana wuxuu in trade ama ganacsi wax isdhaafsi daacadnimo ku salaysan ama xaq ah, oo adiga waxay ula jeedaan fair, oo labada qof bay qanacsan yihiin, la gaari doono China. Sidoo kale ninkaana hadli doono oo runtii ah ninka SEC chairka Paul Atkinson la yidhaahdo, asaga next crypto round table buu hadli doonaa 25-ka April. Runtii waxaa soo bixi doonto, waa ninkan sheegayna miiska u saarnaa 70-ka crypto ee ETF-ka la sugayo. Waxaa laga yaabaa runtii inay suuqa cirka geliso haddii sida la rajeynaya ay soo dhacdo. Sidoo kale ninka hadlaya hadda Bessent, waa magaciisa hadda, Bessent wuxuu ka hadlay full trade oo lala galayo, deal lala galayo China, inay qaadan karayso 2 to 3 years. Ayada runtii waa marka suuqa hoos u dhacaya, cabsida iyo waxyaabaha runtii laga filanayo waxay ahayd dadku ish waxay ku hayaan ninkaas hadalkiisa, dad badana marka ka baxaya. Laakiin waxaa moodaa markii ugu dambeyntii inuu suuqa runtii cabsi weyn uusan gaarsiino. Markii waxaa moodaa recovery yar uu sameeyey oo laakiin weli guduudka hadda sii badan, guduudka weli lagu jiraa marka hourly loo fiiriyo, saacadda loo fiiriyo. Sidoo kale isla ninkan wuxuu sheegay inaysan runtii wax la yaab leh aysan noqon doonin haddii ay dhacdo in China iyo Maraykanka ay gaaraan xal tariffska ay iskaga ay ku yarayn doonaan percentageka waalan. Markii horeba waxaa moodaa in qorshahan Trump oo wata ay ahayd bis dadka ka cabsi, kabacdina deal macquul ah oo hadda dealka hadda haysatiin ka fiican ama dowladdii hore ee ka fiican hel. 145% inuusan shaqaynin qof kasta ogaa. China wax walba lagu sameeyaa. Marka hadda waxaa wadahadallaa jiro sida Wall Street ay sheegayso. Ninkan hadda hadlayay, secretary Maraykanka, kama uusan jawaabin hadalkaas, laakiin waa siyaasi. 2-3 years laga yaabaa waxa uu leeyahay inay dhacdo next 2-3 days ama today laftirkeeda inay wax soo baxdo news oo runtii warkaas hadda Journal Street ay sheegeen saxaya ama khaldaya, laakiin asaga ku gaabsaday. Marka waxyaabihii kale oo ka hadlay ninka waxaan idila wadaagay intaan Soomaali ka dhigan, waxaan idila wadaagay Telegramka. Waxyaabaha hadda aan ka hadli karo waxa weeyaan wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo warbixinta Journal Street ee qoran ee sheegaysa in cashuuraha Shiinaha laga dhimi doono, balse wuxuu yidhi lama yaabi doono haddii labada dhinac si isku mid ah hoos u dhigi lahaayeen. Marka xaaladda Shiinaha iyo Maraykanka waa maadaama China ay tahay kuwa ugu awoodda badan leh, waa runtii xaaladda isha lagu hayn karo in lagu hayo mudan. Sidoo kale ninkan laftirkiisa wuxuu sheegay xaaladda Shiinaha waa in la dejiyo si wada hadallada ganacsiga ay u bilaabmaan. Marka waxaa ujeedaa in ay laftirkooda doonayaan runtii in laysku helo, maxaa la yidhahdaa, wada heshiis ganacsiyeed. Runtii xanuunkuna waxa weeyaan ma ahan China keliya, adduunyada dhan ay runtii saameynta ku haysaa. Haddaan u gudubno, okay, haddaan u gudubno 12-ka best crypto to buy now in April, bishan gudaheeda 2025-ka, waa sida tan sida nimankan u dhigeen. Sida mar walba kula wadaagan waxa weeyaan nimankan waa ra'yigooda. Mar walba isku day inaad adigu fikirkaaga iyo aqoontaada intay la eg tahay mar walba aad kaashatid oo wixii kugu habboonaad samaysid. Number one, nimankan waxay ka dhigeen Bitcoin, Stellar ay ku xijiyeen, Solana, Ethereum, XRP, BNB, Uniswap, Aptos, Sky, Zcash, Chainlink iyo Sui. Ma laga yaabaa waxyaabo badan intaan ma iibsan lahaa aniga? Intaan qaar waa iibsan lahaa, qaarna ma iibsan lahayn. Tusaale kale BNB ma iibsan lahayn, Uniswap ma iibsan lahayn, Aptos waa iibsan lahaa, Sky waa decentralized finance project, ma iibsan lahayn, Zcash waa ayada waa privacy coin based on zero knowledge technology, ma iibsan lahayn, Chainlink waa iibsan lahaa, Sui waa iibsan lahaa, Bitcoin waa iibsan lahaa, Stellar waa iibsan lahaa, Sol waa iibsan lahaa, ETH waa iibsan lahaa, XRP macquul qayb yar waa ka iibsan lahaa.
Haddaan ugu sii gudubno next crypto oo kor u kici karta 2020, April 2025, waa 20-kan coin show bullish promise, kuwaasoo tusinayo ballanqaad kor u kac ah. Waa sida tan, mar walba la soco. Waxaan kula wadaagaya waa nin wuxuu qoray, waa waxyaabo oo runtii ay lacag ku qaadan karaan, waa waxyaabo runtii ay ka samayn karaan, ay u sameeyeen in ayagu coiman ay hayaan ay yihiin ay ka sameeyeen. Wax walba la soco, waa inaad adigu go'aan ka yeelatid. Number one, nimankan waxay ka dhigeen Solana, Kaspa, Dogecoin, Celo, Se, Ondo Finance, Mina Protocol, Bit, maxaa la yidhahdaa magaciisa waa Bit Tensor. Bit Tensor waa decentralized machine intelligence market. Kaito, Render, Shiba Inu, Stacks, Filecoin, Rocket Pool, Toncoin, Celsius, Sui, EigenLayer, Mantle, Hyperliquid. Intaasna waxa weeyaan coinanka kici karay leeyihiin sanadkan. Maxaa kacay hadda marka la eego? Sui waa ku saxsan yihiin. Sui waa cirkaasi ku jirtaa runtii. Sui qof kastaan iska aaminsanaa. Solana waa iska normal. Se sidoo kale waa iska normal. Kaspa ma muuqato kolley, zaaid uma muuqato hadda, laakiin laga yaabay inay mustaqbalka dhow laftirkeeda kici karto. Inta kalena waxa weeyaan de waa iska dhexaad oo hadda zaa'id uma muuqdaan, oo marka hadda tagtid crypto bubble oo kale sooma boodayaan marka xataa weekly fiirisid. Marka waxaan kuu rajeynayaa inaad channel Cryptosom taageertid. Sidaa ku taageeri kartidna waa inaad like, share, subscribe iyo asxaab hor inaad la wadaagto shareka ah. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo adigu iyo baagaaga ee cryptada kugu jirto on top, insha Allah lacag fiican ka samayn doontaan. Waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.